Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha kale waxay tahay, qof baa hagbad ku jirtaa oo 2 iyo 2 sano soconaysa, qofkaas zaka ma bixinaysaa? Maxaase ku waajiba? Ikhwaani, zakada hagbada sideedaba waxay tahay waa deyn dad badan iska qaato weye. Macnaheeda si loo fiiriyo waa deyn dad badan iska qaato. Macnaha 10 qof aan nahay, nin kastoo 100 buu bixinayaa, qofaan siinaynaa. Marka sagaal qofa qofkaas kale deyn ku leh, boqolkiisii markii laga jaro, annagoo sagaal ah ayaa boqol boqol u deymeynay qofkaas. Marka saasoo 1000 ku qaatay. Haddana bishii kale nin kale haddana u deyminaynaa. Marka waxaa waye lacag deyn kaaga maqan waaye lacagta hagbada oo aad dad deymisay, dadka aad ku hagbada iskula jirtaan ayaa u deymisay. Lacagta deynta kaaga maqanne zakaa laga bixiyaa haddii aad og tahay inaad deyntaas helaysid. Deynta laba nooca loo kala saaraa. Nooc waxaa weeye qofka deynkaa qabo, qofkaas ma hubtid inaad ka helaysid, qofkaas kol waa sugaysaa, markaa ka qaadatid intii sana aad bixinaysaa lagu lahaa deynta zakada soo dhaaftay. Laakiin qofkaa hubtid aas dhehaysa qofkan gacantaada ku jiraa, waa og tahay, waa maalinkaasaa lagu siinaya zakadaada, maalinkaa u tagtidaa ka qaadanaysa dhehaysa, qofkaas zakadeeda waa bixinay. Saas daraadeed gabadhan labada sano ku jirto zakada waxaa shardi u ah in sanad ka soo wareega, 2 sano xataa maaha. Marka gabadha hagbada ku jirta, lacagta dadka hagbada ku jirta haday badan yihiin ee lacagtay qaadanaysa ay ka badan tahay qiimihii aan sheegno oo 85 gram qiimaheedii, ama ma aqaan 85 gram meeqa waa, ma aqaan, 2000 miya, 3000, 4000, ma aqaan beeceeda, ma aqaan. Hadday intaas gaaraysa marka oo sanadna uu kasoo wareego, macnaha waxaa waaye waxay hubtaa deen ay dad siisay, hagbad saasoo macnaheed daday siisay, dadkaas ay siisana waa loo sheegay muddaday qaadanaysa, waxaa la bil heblaaya qaadanaysa la yidhi, waa iyadoo haysato kale wey. Marka saas daraadeed markii sanad la joogaba lacagta ay bixisay oo ay hagbada ku jirtay xisaabaysaa. Sanad markii la gaaro, xataa 2 sano ma sugayso. Markaas lacagta kale ee hayso ay ka bixiyay zakada. Kunkii hadday dhowr kun ahayd, kunkii 25 ay ka bixinay. Haddana sanadka kale markay teeda soo qaadato, ay hagbadeeda kale soo qaadatay, ilaa 2 sana ku jirtay, ayay haddana tan kale sanadka kale ka bixinay. Sanad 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 sanadii hagbada u bixinay, xataa labada sano ma sugayso. Allahuma haddii lacag kale haynin, sanadkii markii la gaaro meel kale lacag ka bixin karin, markaas labada sano ay sugaysaa. Laakiin hadhow 2 sano oo zakay bixinay, haddana 2 sano oo zakay bixinay. Inkastoo zakada in la hormariya ay fiican tahay markasta, ajir badan tahayna, qofkii daruuro ay kaga maqan tahay maalka, laakiin kaas waa cudurdaara loo yeelay. Taas waa zakadii gabadhii 2 sano ku jirto. Laakiin waxaa shardi u ah haddana labadaas sano gabadhaas labada sano zakada ku jirto shardi kale leedahay. Maxay tahay? Waxay tahay hadday iyada qofka koowaad qaata tahayba, intaa sanad la gaarinba, sanad intaa la gaarin, 10,000 camalaa loo keena ama la yiri adaa lagugu bilaaba, qaad waqti koowaad ba qaadaa la yiri hagbadi. 10,000-kii waa waxbay ku kadatay, waa isticmaashay, wixii kasoo hara leysa ka baxaya markaas. Maxaa yeelay wixii sanad gaaro, intaas sanad la gaarin ayay lacagta isticmaashayba, 10,000 waa ka dhamaatay, ama waxay gurigii ku dhisatay ama cunugii ku aroosiisay ama xaji ka aad waxaa rabtid eh. Sanadka markii la gaaro ma haysa lacagta, qofkaas zaka lagama rabo. Maxaa yeelay hagbadina waa ku jirtaa, maxaa yeelay iidaa deynta qaadata halkan, iidaa deyn gudahoysa, 10,000-ka ee qaadatay iska gudahoysaa, deena lagu leeyahay iska gudahoysaa, ilaan dadka kale wax u deymay iyada kalkan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qofkii ilaa sanad zakada ka maarma, hagbada ka maarma, ilaa sanad ka maarmi karaba oo dhahay ani gadaal ka qaadana, gadaal ka qaadana, kaas lacagta waa aruurta, way taallaa, zakada laga rabaa. Marka hadday 2 sano aruurto, sanad kasta waa laga rabaa zakadii qofkaas. Oo ama qofka hore u qaatay oo intay sanad gaarinba, masalan hagbadaa ku jirta, hagbada waxay soconaysay 2 sano adi, laakiin 9 bilood markay socoto lacagtaada waa qaadatay. 9 bilood, 3 biloodaa kaaga dhiman sanadki, laakiin intay sanadka gaarna lacagtaas isticmaashay, intay sanad u dhammaanin ayaa isticmaashay lacagti, hagba saka lagaama rabo. Hadday kuu taal laakiin oo sanad ku gaaro, ama iyaga ku maqnaato ama iyaga hay meelna kuu taalo, zakaa laga raba. Maxaa yeelay sanadkeeda waa dhammaaday lacagtaas. Marka saas in loo fahmo hagbada waa, insha Allah, wallahu aclam.